Taad aragtaaba tii kale ka xiiso badan. Isbeddelka iyo xawaaraha ay ku socdaan ayaamaha isrogaya ayaa waxa ay marmarka qaar aad u arkaysaa inay jaangoynayaan dhaqanka Soomaalida. Guurkani waa guurkii ugu saameynta iyo dhaqdhaqaaqa badnaa waddanka Jabaan, kaasoo ahaa kii ugu hadalhaynta badnaa sanadkii hore. Haddase waxa uu yeeshay weji kale. Haddaba intaanan gudagelin barnaamijkan iyo faaqidaadiisa, waxa aan kaa codsanayaa si xushmad leh, walaal macaan, inaad subscribe ii saarto barnaamijkan, aad like garayso. Waa anigoo ah Wareergooye, soo dhowow. Sagal Maxamed Xayd waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Jabaan. Waxa ay sanadkii hore 2019-kii la aqal gashay wiilka ay aadka isku jeclaayeen ee Bonyow, oo ka soo jeeda asaal ahaan dalka Jabaan. Markii ay soo bandhigeen 3 sanno ka hor jacayl xaddhaaf ah, kaas oo ay ka yaabtay bulshada dalka Jabaan, gaar ahaan Soomaalida wax kala socota jacaylka lamaanahani way garanayaan social mediaha markii guurkoodu dhacayay xaqiiqooyinka ku dahaadhnaa iyo saamayntii uu ku lahaa guurkani bulshada caalamka. Haddaba maanta waxaa taagan ee guurkan ka soo kordhay iyo arrimaha xasaasiga ah ee lamaanahan ayaa noqday qaar lagu soo hadal qaado page-ka weyn ee warbaahinta dalka Maraykanka ah ee Washington Times. Laga yaabaa, daawada, inaad isweydiiso waxa ay tahay saamaynta uu ku yeelanayo labadan lamaane ee kasoo kala jeeda Afrika iyo Aasiya ka sheekayntoodu inuu gaadho warbaahinta caalamka, gaar ahaanta Maraykanka. Haddaba xaqiiqada arrintan ayaa ah markii uu u dhashay wiilkoodu, isagoo oo jismi ahaan aad u kala duwan oo qof kastoo indhaha saaraa uu kala moodi karo haddii qayb kolba qayb laga qariyo laba shakhsi oo kala duwan. Inkasta oo aan anagu ogeyn xaqiiqada diinta ay ku wada joogaan lamaanahani, haddana waxaa xaqiiqo ah waxa goobtaa ka dhacay inay ahayd mucjiso. Dhacdadani waa mid wax ku qaadashadeeda wadata. Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo Soomaaliya oo ku nool qurbaha, kuwaasoo macaamilaad guur la sameeya dadka kale ajaanibka ah. Run ahaantii way wanaagsan tahay qof kastaoo Islaam ah inuu yahay qof aad guursan karto, balse waxaa xaqiiqo oo daba taalla qof waliba inuu leeyahay asal iyo raadraac dhaba oo loo raadraacayo noloshiisa. Badanaa markay kuu kalifto maanu sheegin, laakiin adigoo heli karaya wiil Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyeed, fadlan ha la share garayn married ama guur cid kale. Haddii kale waxaa kula kulmi doonta dhacdadan oo kale. Waa anigoo ah Wareergooye. Haddii aad ka heshay barnaamijka, like, share, subscribe. Haddaad hore noola joogto, waad mahadsan tahay.